Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, guud ahaanba soo food saartay biyo la'aan baahsan, taasi oo shacwinaha ku dhaqan gudaha magaalada Boorame ay si aad uga cabanayeen biyo la'aantaasi ka jirta magaalada, iyadoo saaka subaxdii ay dadweyne aad u tiro badan ay cabasho la hor yimaadeen xafiiska shirkadda biyaha ee magaalada Boorame Shaab ay ku leedahay gudaha magaaladani Boorame. Dadweyne aad u tiro badan ayaa cabashadooda waxay ku qeexeen in muddo 10 cisho aynu wax biyo helin, iyadoo qaarkood ay sheegeen in dhowr iyo toban cisho aynu wax biyaha soo gaadhin, isla mar haddana shirkadda maamusha biyaha magaalada Boorame Shaaba ayna wax biyaha u soo deynin. Dadweynaha inay uga kala yimid xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Boorame ayaa waxay cabashadooda ku aadan biyo la'aanta ka caban ay u gudbiyeen maamulka shirkadda maamusha biyaha magaalada Boorame Shaaba. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boorame saaka la hor yimid cabashadooda xafiiska shirkadda Shaaba oo dareenkooda cabirayay ay wax hoosta ka xariiqeen in iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayna wax biyaha soo gaadhin, iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Biyo ma haysano, xaafadihii jaarka yagana way u socdaan. 10 cisho biyo ma naan helin, 10 cisho biyo ma naan helin. Harraad bay nagu dileen Ramadaanti, bishii Ramadaan bay na gooyeen. Hayo nala eegtaan, bil kasta Ramadaan buu nala eegtaa.
10 cisho biyo maanu arag. Kolkaa Shaaba waxaan weydiinaynaa ciddii maamusha.
Shaaba ciddii maamushaa weydiinaynaa, biyo
War waxay inay noo sheegto waxay ujeedaan. Intaas waan weydiinaynaa. Shaaba
Dambi ma doonayna, laakiin biyaan Biyaan doonaynaa, dambi ma doonayna, biyaan doonaynaa.
halana qanciyo, halana qanciyo.
Oo biyaha dadka loo dhaamiyo waa Rabadaan, waa la surmiyey. Xaafadaha qaar biyuhu kama go'aan, saasay ku socdaan. Xaafadaha qaarna ma jiraan. Marka saasi cadaalad maaha. Xataa waxa weeyaan magaalada haddayna biyo jirin oo la wada biyo la'aya waan garanay, laakiin waxa weeyaan magaalada qaarna biyo ha cabaan oo ha dharagto, qaarna iyana usoo dhicin oo dhowr iyo toban cisho sidaa ha u qalanaadaan, suurtagal maaha.
Ay leeyihiin annagaa lacag leh, iyagana way naga xidhan, biyina way dhaaminayaan. Waxay gelay tuulooyinkay geynayaan. Annaguna harraadaan gonay 10 cisho Ramadaanta horteed bay naga xidheen.
Intaasi kadib geestooda waxa iyaguna wax ka weydiinay cabashadaasi ka soo yeedhay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama maamulka shirkadda biyaha ee Shaaba iyo maamulka degmadani Boorama, oo iyagu kaga jawaabay cabashadaasi ka soo yeedhay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama inay biyo la'aani ka jirtay magaalada Boorama, isla mar ahaantana waa sida hadalka u dhigan ee ceelashii biyaha siinayay magaalada Boorama ay gebi ahaanba qaarkood ay ku dhow yihiin ee guraan. Waa kuwan maamulka shirkadda biyaha Shaaba iyo duqa degmada Boorama oo ka hadlaya biyo la'aanta soo food saartay magaalada Boorama, kana jawaabaya cabashadani saaga ka soo yeedhay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Afartii ceel 7 sano ka hor ama 8 sano ka hor, horta ceelkii ugu horreeyey waa kii uu guray. Ceelkii labaadna sanadkii dhaweyd ayuu guray. Laba ceel ayaa hadhanaad, waa Dhamuug waxaan ka warramayaa, yaa hadhanay. Labadaa ceel waxay soo saari jireen 50% biyaha magaaladu cabbi. Waxa dhacday sannadaha aan soo soconaynay oo dhan, taariikh soo socotay baa jirtay oo ahaa magaalada Boorame si kayra caadiya inoo koraysay, baahideeda biyuhuna ay badanaysay.
Biyihii Boorame cabbi lahayd hare way ahayd hare. Itoobiyana waa meelaha ugu biyo badan. Ceel baa laga qoday, ceelkaasi hoos uma dhici jirin. Marka waxaa la gartay in biyihii Boorame laga raadiyey galbeedka oo laga raadiyey Afraaga iyo eriyadiisa. UNICEF waxay markaa ku ballan qaaday inay laba ceel qodayso, saddex ceel, afar ceel baa ka saansan. UNICEF labay ballan qaaday. Labadaa ceel way riigagii qodayey bidh baa la sameeyey, laba riig baa ku guuleystay. Labadii riig heshiiskii in lala saxeexo ayuunbaa u hadhan.
Horta biyuhu waa nolol, noloshana in la siyaasadeeyo maaha. Biyaha Booramana waxaan leeyahay dadweynahayga siyaasad ma geeyaan. Wax walba inaan wax ka dhexdayno maaha. Run ahaanta biyaha aynu ku noolnahay, hadday biyo yaraani timaado, xaggeen biyo kale ka daynaa unbaa inoo taala. Laakiin inaan siyaasadeyno ciddan lihi sistamkaa inoo abuuran 13-ka sane aan ku macaashinay, cidda maanta kacdoon baan ku samaynaynaa lahaa, cidda ummadda dan u soo wada maaha. Marka xaqiiq laga hadlayo, waxaa jira ninka waan baabi'inayaa ama kacdoon ma ku samaynayaa leh. Dadweynuhu inigaynu weydiinay, ma dan bay nii soo wadaa mise wuubayni sii lugoynayaa? Taa intaasan ku dhaafaya. Hadday de masiibo dabiiciihi timiday, Inaan canaanamana maahayn, sideen uga galgalanaaba inoo tahay.
Isku soo wadaduba, biyo la'aanta ka jirta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay noqotay mid laga dareemay guud ahaan magaalada, iyadoo shacab weynaha ku dhaqan magaalada Boorama ay maalmihii ugu dambeeyey ahaayeen kuwo si aad uga cabanaya biyo la'aanta baahsan ee ka jirta magaalada Boorama oo kusoo beegatay xilli maalintii labaad lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Somali News, Boorama.